Raggii diyaaradda ugu horreysay imika adduunka sameeyay 1903 waxay ka fikireen sidee baynu aynu u fudaydinaa gravitational force uu kusoo jiidanay.
Waa maskax ay ku duugan yihiin hindisayaal dunida ka jiray, laakiin warshad wax ka yar aanay soo saari karin. Cabdilaahi Maxamed Nuur waxa uu u qalab qaatay soo saarista walxa samaynaya dhaqaaq iyo jabaq kala duwan. Qaar ka mid a walxahan ayaa ku shaqaynaya xanjaare iyo beeteriyada taleefanada, halka kuwo kale ay ku shaqaynayaan tabarta cadceedda. Waa mufakir iyo farsamo yaqaan soo bandhigay farsamo cajiib ah. Warbixintan gaarka ah ayaan ku eegi doonaa noloshiisa. Muddo sannad ka hore ayuu ku fikiray inuu hindiso walxahan idiin muuqda oo markii hore ahaa riyo ku dhex nool maskaxdiisa. Waxaase cajiib ah sheekada ka dambaysa barbilowgii fikradda.
Maalin maalmaha ka mid ah anuu guriga ka soo baxaya ayaa waxay soo dulmartay diyaarad yar oo cadoo daroona. Diyaarad yareed ayaan ka fikiray ninkii sameeyey wuxuu ka sameeyey iyo siduu u sameeyey. Markaa anoo tiyareed la yaaban ayaa waxay soo dulmartay diyaarad weyn oo casaana oo helicopter ah. Markaa waxaan ku fikiray anna inaan bal tu yaruun aan horta sameeyo.
Isla sheekadan ayuu Cabdilaahi Yare ku qanciyey hooyadiis, maadaama ay walwal iyo walbahaar weyn ka qabtay in wiilkeedu uu waxbarashada kaga mashquulo inta uu ku jiro sancaynta farsamadiisa gaarka ah.
Ayaan sameeyey qaabkaas u shaqaynaysaa. Haddii imka dhulka la dhigo saasoo kale unbay cararsaa.
Wuxuu igu qanciyey, igu yidhi ninka injineerka ah ee diyaaradda soo sameeyey hooyadii kumay dhalin, sidaasoo kale isna dadaal uunbuu ku gaadhay inuu ku noqdo injineer. Marka insha Allah inaan ana injineer noqdaan rajeynayaa buu igu yidhi.
Hooye Sahre Macalin waxaa walaaca ku sii kordhiyey booskii labada waalid oo ay ugu jirto wiilkeeda. Muddo laga joogo 4 sano ayuu mootan yahay Maxamuud Nuur.
Askar isagoo ah iyo abuu xanuunna qabay macaana 14 sano iyuu qabay. Sanadkii 14aad buu markaa ku qurbaxay.
Bilowgii hore way adkayd in Cabdilaahi Yare uu hal shay soo saaro. Isku dayo badan iyo aqoon kororsi kadib waxa uu ku guulaystay inuu 9 shay sanceeyo.
Habeeno dhan bay ayay igu qaadan jirtay inaan gaariyo sameeyo. Markii aan fahmay aan xadhkahoogii waxaasay u kala shaqaynayaan aan fahmay, cid yar taqtaqaano injiinadii waxaas maan tegi jiray, way sheegi jireen. Dabeetaana kuwan yaryar, kuwa waaweyn maa, kuwa yaryar ku eegi jiray soo shaqaynayaan, waan fahmay. Adu markii ugu dambeyntii waxaasoo dhan waan soo saaray. Diyaaraddan sidee u duuli lahayd ayaan iminka hawsheedii wadaa. Waanigaas iminka wad aragtaan, waan xalxaamadayaa.
Inta ugu badan marka uu xaafadda joogo shaqadan ayuu ku mashquulsan yahay. Ma helo wakhti uu la qaato saaxiibadiis, hase yeeshee iyaga ayaa aqoon kororsi ugu yimaada marka ay soo ciyaar bogtaan. Halkani waa qolka uu ka degan yahay Cabdilaahi Yare gurigooda. Miiskiisa waxaa ku sharaxan agab kala duwan oo uu ku farsameeyo agabka uu soo saaro. Qaarkood waxa uu ka soo iibsaday suuqa, kuwo kalena waxa uu ka soo qaatay geerishada. Subax kasta sidan ayuu ugu diyaar garoobaa waxbarashada dugsiga sare. Ardayda ay isku fasalka yihiin waa ay ka warhayaan farsamada saaxiibkood. Saakase si gaar ah ayay u jeclaysanayaan in wax ka mid a sancadiisa uu ku jalbeebo.
Diyaaraddu waxay u kici weyday labadeeda baal si toosa iskuma leka, baashu culays badan bay leedahay. Markaa raggii diyaaradda ugu horreysay imika adduunka sameeyay 1903 waxay ka fikireen sidee baynu aynu u fudaydinaa gravitational force uu kusoo jiidanayo. Shaygu markasta uu khafiif sii noqdo, gravitational force uu dhulka kusoo jiidanayo ayaa sii yaraanaya. Markastoo sii yaraadaan, diyaaraddu waxay u dhowaanaysaa inay duusho. Markaa waxay yidhahdeen speedka aynu kordhino.
Rajada ugu weyn ay qabaan Cabdilaahi iyo qoyskiisu waa in wiilkoodu uu helo taageero iyo gacan dowladeed.
Hadafka uu inankaa yari soo bandhigay si uuga gun gaadho, insha Allah inuu madaxweynuhuna ku garab istaago.
Haddii laga caawin lahaa imka waxa macquul ahaan lahayd inaan diyaaradan isku dayo oo aan sameeyo macquul ahaan lahayd.
Haatan shaqada daalisay farihiisa, maskaxda hal abuurkana mashquulisay waa inay mar uun dhulka ka hinqato oo lugaha ka qaado mid ka mid a walxaha sida diyaaradaha uu u sameeyey. Duuli doontaa mise ma duuli doonto? Waa rajo ku xidhan dadaalka Cabdilaahi Yare si aan ka maarmin gacan dibadeed.